Qof la xamanayana ma ihiyo hadda warqad maxkamadeedaan haystaa inaan nuskiilo sonkora inaysan ugu maqnayn. Ma rabno buuq iyo dagaal iyo colaad iyo xabad iyo fowdo, anagu ma rabno. Nabadaan rabnaa inay wax ku dhacaan. In la is aflagaadeeyana ma ogolin, oo waxaan rabnaa mar walbaba si nabada oo maxaa la yidhaahdaa hababka tartan ee kuwa ugu horumarsan inaan isticmaalno haddii aan la yidhaahdo, oo aan dadkana si degan ula dhaqmo. Yaan ku tashanaynaa? Waxaan ku tashanaynaa adinka dhallinyaradaan ku tashanaynaa. Walaalayaal, marka waxaan rabaa keliya doorta ma ah, waxa weeyaan waxaan leeyahay aan wax isla dhisano oo changes aan isla samayno, isbeddel aan isla samayno. Aniga koox gaara kama tirsani, oo hadda ninkii inta wax qaato oo idinkala cararo koox la gelayo ma ihi. Koox gaar oo aan ka tirsanahay ma jirto. Haddaad is leedihiin qolo dad hore u taqaanin oo wixii inta qaato kooxo kale la gala, anugu koox idinkalama geli doono, idinkaan isla wadi doonaa haddii alla idin dhex joogi doonaa. Bulshada isboortigaan ka tirsanahay, bulshada Numcaan odag u yahan ka tirsanahay, bulshada dhallinyarada waa lagu tiriyaa, bulshada kaleeto communitiga ciidamada la yidhaahdo waan ka tirsanahay, waa ogtihiin. Yacni nin intaasoo bulsho oo kala duwan haysta iyo kuwo kaleetaba uma baahna inuu inta cararo koox yaroo afar qof ka kooban uu maxaa la yidhaha noloshiisa iyo siyaasaddiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa u dhiibo, uma baahna. Marka waxaan rabaa qofa hadda dhalinyaro ahaan markaan u hadalnana, qof haddaad dadka dhex geysaan oo tiraahdiin war ninkaan nala qaada, dadku ka cararayaana ma ihi, oo saasaan isku ogaa. Waxqabad xumana hadda la iguma xanto, gadaal waxaan ka samayn doona Ilaaha og. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof la xamanayana ma ihiyo hadda warqad maxkamadeedaan haystaa inaan nuskiilo sonkora inaysan ugu maqnayn. Marka waxaan rabaa dhalinyarada halkan fadhisa, runtii rajo badanaa idinka leeyahay. Sababaana ka dambaysa inaan qadadan qaadno. Sababta ka dambaysana waxay tahay dhalinyaradu inay baraarugsanaadaan rajada keliyahoo maanta ay leedahay Soomaaliya waa dhalinyarada. Wixii kale dhan waa soo fashilmeen, ogaada. Aniga hadda da'day ma sheegaya, laakiin nolosheyda 30kii sano u dambeysay, 30kii sano u dambeysay waxaan ku noolaa hooska xabadda iyo qaraxa iyo isdilka iyo colaadaan ku nooleen. Ilaahayna waa igu badbaadiyey, laakiin carruurteydana saas may sii noqonayaan. Iyagana waa inaan ka fikirnaa. Marka carruurteena maxaan uga tegaynaa? Adduunka hormaray aabbayaashooda awoyaashooda u shaqeeya. Carabtan waa aragteen, innaga sadaqada aan geyn jirnay noloshooda yaa bedelay? Waxaa bedelay awoyaashood iyo annaga. Haddii odayaashii hore ay taladii si uun u xumaatay, innaga maanta carruurteenna maxaan u reebaynaa? Waa inaan isweydiinaa, carruurteenna maxaan uga tegaynaa? Ilmaha aan dhalnay, Soomaliya si fiican u tarantaa, Allaha barakeeyo. Ilmahaas ma waxaan uga tegaynaa iyadoo waddada qaraxa, iyadoo dhagax noo yaallo, iyadoo bacda iyo qashinku iyo dhiiqadu ay waddooyinka noo taallo, iyadoo maxaa la yidhaahdaa noloshii la isku dilaayo, maxaa la yidhahdaa biyo dhiiqaa iyo oon iyo baahi dadkeena isku dilaayan, maan uga tegaynaa? Mase waa inaan ugu yaraan inagoo dhaqdhaqaaq samaynayno ka soconno?
Macno ma samaynayso dad markay xukunka ku jiraan oy dowladnimada haystaan, dadka doqomada ah dowladnimada markay haystaan dadka way dhibaateeyaan, laakiin dirucu dowladnimo hadduu ku jiro iyo haddii uu bannaanka ku jiraba codkiisuna waa cad yahay, dadkana ma dulmiyo, wuxuu u dhaqmaa si mataqaanaa nadiif ah. Waxaan rabnaa madax aan dadka dulminaynin inayna hoggaamiyaan, madax aan dadka dulminaynin inayna hoggaamiyaan. Ogaada, dadku markii ay xaqa wadaan way indha adag yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Abujahal oo dadka masaakiinta dhibaataynaya oo u tegey, wixii carab oo dhan ay ka qaadi waayeen farahu ka saara. Dadka markuu u yimidna wuxuu u yimid warnii waxaa i yimid oo yidhi wiilka yaraayo maxaa amiin la dhihi jiray oo indhihiisa aa u malaysid libaax, waa iskaga dhiibow dhaa wixii uu iga rabay o dhan. Taasi waxay daliil u tahay yacni qofku markuu xaqa u dagaalamayo waa indha adag yahay. Marka dhalinyaro.
Waxaa laydinka rabaa xaqa inaa u dagaalantaan oo u soo baxdaan. Soomaali dhallinyaro isbeddel samayso caanay ku yihiin. SYL baa hore u samaysay. Degmadan Gurceel dhallinyaro xornimada u dagaalamo waxay u leeyihiin astaan, waxay la dagaalameen argagixisada. Maantana waxaa la rabaa xukun waxtar leh inaa u dagaalantaan, xukun waxtar leh inaa u dagaalantaan, u istaagtaan, mowqifkiina caddaydaan oo mabaadi'diinna caddaysaan, oo madaxweynaha aan dhisanno garab istaagno. Annaga hadalkeennu waa cad yahay. Intaan maanta fursadda aan dhallinyarada Gurceel aan warkaan ugu jeedinayana, waxaan rabaa inaa kalsoonida shakhsiyaddayda aa ku qabtaan inaa Koofi aan idinkugu sheegay inuu yahay shaksigii mudnaay ee na hoggaami lahaa inuu yahay. Wax eeda oo loo helayana Koofi aysan jirin, asoon xil siyaasadeed nagu matelin iyo Koofi wuxuu noqday mambaca ay iskugu yimaadaan dadka, wuxuu noqday meesha gurigiisu gogasha ummaddu ay taal, wuxuu noqday mid keenna dhibaataysan ee caafimaadka u baahan, keenna dhaawacmo. Annaga ciidanaa nahay, saraakiilaan nahay, keenna dhaawacmo meesha laga gargaaro ee laga diro ee shaqadiisa laga fududeeyo u noqday. Wuxuu noqday meesha laga abaabulo talada ummadda la ysaga keeno. Maalin dhaweed waa arkayseen, waxaan u malaynaya inaad daawateen markii madaxweynuhu uu soo baxayo maalin ka hor gurigiisa dadka iskugu imaaday oo madaxda ahaa, ilaydkii iyo indheergaradkii deegaankan ka soo jeeday oo ra'iisul wasaareyaal hore iyo madax hore iyo akhyaar iyo kuwo hadda joogo ay ku jireen, xildhibaanadii deegaanka nagu matalayay, senataradii, saraakiishii ciidamada, janamadii ay fadhiyeen. Yaa waa arkayseen, yaa u maqnaa? Ma aragteen qof intaas wata? Ma aragteen? Yaa taladeennu waa aruurtay. Marka taladeennu meel bay isugu tagtay. Labada gacmood aan isugu geyno, xoogga aan isugu geyno. Madaxweynaha insha Allahu tacaala maanta waa musharax, berrina insha Allah wuxuu noqonayaa madaxweyne. Mudane madaxweyne, meeshan dhallinyaradii waxgaradkeedii oo dhana iskugu imaaday. Run ahaantii waxaan ka akhrisanaynaa xafladdii Gurceel oo soo dhoweyntaada 8 saac oo maalinimo. Aniga ku dhowaad 15 sano taliska Gurceel iyo shaqada ka socoto xedogaala u ahaa. Weligay ma arkin dad salaada subax inta soo istaagay ilaa 10 saacoo galabnimo qoraxdaada ogeed aan kala tegaynin oo si loo kala diro la gara waayey, oo rabitaankaada u soo baxay oo cid wax lagu siinayana aysan jirin. Waxay ahayd maragmadoonta waxaa socda. Marka wax naga weyn, wax xag Rabbi ka abaabulan, wax isku duwan oo agaasiman oo Ilaahay ou soo idmayaa socdo. Waa ducaysanaynaa, gacmahan isugu geynaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Madaxweynahane asagaa idin muxuu ah gogashaan idiin dhigay inuu narrative-kiisa, aragtidiisa idinka gado, idin bandhigo, idinka codsado xilka uu musharax oo u sharaxan yahay inaad maaragta ku taageertaan ayuu u dhigay. Dhallinyaradu la dareen yahay.